Ciidamo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka ayaa lagu laayahay xeebaha gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii halkaasi ay doono kula degtay. Wararka ka imaanaya magaalada Marka ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo hubkoodii lagu laayahay xeebta magaalada Marka kadib markii dooni ay la socdeen halkaasi ay ku degtay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada oo ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar qaar ka mid ah halkaasi lasoo badbaadiyey, waxaana ay la socdeen dooni ka tagtay magaalada Muqdisho taasi oo kusii jeeday magaalada Marka oo ciidamada fariisin u ah. Ilaa 10 askari oo ku jiro taliyaha ciidamadaasi ayaa la badbaadiyey, halka la laayahay ilaa 5 askari oo la socday doonida degtay iyo hubka ay wateen guud ahaan ciidamadaasi. Warar kala duwan ayaa sheegaya in ciidamada ay doonayeen in ay socdaal dhanka badda ah ay ku gaaraan magaalada Marka, maadaama inta u dhaxaysa ay tahay dhanka biriga meel aan ciidamadu soo mari karin. Ciidamada ku sugan magaalada Marka ayaa saanada iyo sahaydaba waxaa lagu gaarsiiyaa dhanka badda, maadaama dhanka biriga aysan ciidamadu adeegsan karin oo ay tahay godoon.